Waxaa si isweydiin leh, wax la isku khilaafayo ma jiraan cid dhexdhexaadka ah oo khilaafkii eegi kara? Mase jiraan labadan qof ee iskhilaafsan ama labadan kooxood ee iskhilaafsan ee isku khilaafsan arrin arrimaha ka mida markaasi ay u arkayaan iyagu inay dantooda tahay, wax kana qancin kara kana qancin kara? Innagu Somaliland ahaan imka waxaanu leenahay dastuur baynu leenahay, saddexda qoobood ee ay ka kooban tahay dowladdu: golaha baarlamanka, golaha judiciaryga ee maxkamadaha ee xagga, iyo golaha kale ee wasiirada. Waxaynu inagu representative ahaan, ummad ahaan aynu u dooranay qolada wakiiladaynoo ah. Wakiiladaasi qof waliba wuxuu ka turjumayaa ummad dhan oo codkeedii haya. Khilaafka dhexdooda yimaada, absolute value-ga haddii la oran waayo, maxaa absolute value oo inoo ah haddii la oran waayo, khilaafku intan au taagan yahay ee meel la qabta au leeyahay wuu kasii dheeraan karaya, dhibaato kalea imanaysa. Dhibaatada kale ee imanaysa waxa weeyaan ilaa waxay gaadhaysaa heer ay ummaddu ku burburto. Waxay yidhahdaan ummaddu waxay ku burburaan laba shay: khilaaf iyaga dhexdooda ay xallin waayaan oo ay labada dhinac u heli waayaan wixii dhinac walba ku kalsoon yahay, islaax bayna annaas looga samayn waayo, iyo in dulmi ay kala galaan iyagu dhexdooda. Labadaasi dowladaha gebigooda way burburiyaan. Taariikh ahaan markaas soo eegto, dowladdii ugu weyneed ee adduunka inta badan qabsatay ee la ohan jiray Tataarka ee Jinkis Khan uu hogaaminayay, burburkeedii khilaafkaas ayaa kow ka ahaa. Xaggeenna markaa soo qaadato, islaam ahaan, Cabaasiyiin soo qaado, Umawiyiintii soo qaado, Salaajiqada qoladii la ohan jiray, Andalus ee Spain iyo Portugiiskii xaga ka samaysnayd, khilaafka gudahooga ay iskhilaafaan ayaa aabbo u ahaa, sabab u ahaa. Dabcan markaa uu khilaaf yimaadana dulmi baa imanaya. Markaa inta khilaafka la qabanayo unbuu dulmigu ku jira ama la qaban waayo. Haddii la qabto waktigaas oo islaax la sameeyo, dee waxa weeyaan markaasi ma imana dulmi. Haddii laakiinse la qaban waayo, waxa weeyaan wax waaqici ah oo sunanka rabbaaniga ah in meelashaasi ay burburayso, nidaamkaasi burburayo ummadda dhexdeeda. Marka maadaama oo aan mawduuca ka bixinay aynu representative leenahay, dabcan dad badan oo waxaa nagu jira dee aqoonyahan oo waxay garanaya. Annagu qolooyinka daraasaadka iyo cilmi baadhista sameeya aanu waxaanu sheegno, laakiin maadaama oo ay representative-ku matalayaan ummadda masiirkeeda ay matalayaan, arrin lasoo dhigo iyo mooshin lasoo dhigo waa lasoo qaban karaa. Laakiinse mooshinka haddii la tabanayo, ay wax laga tabanayo oo auna ka tabanayn hal shaksi, ay ummad dhani ka tabanayso, halkaas in lagu qabto oo islaax la sameeyo ayaa horta muhima. Haddaba marka aynu intaasi aynu saa u caddayno, waxaynu odhan karnaa innaga maxaa inoo dastuura? Nidaamka iminka adduunku wuu kala duwan yahay, nidaamyada ay haystaan dowladdu way kala duwan yihin, laakiinse innagu nidaamka haysanaa waa kee? Adduunka saddex nidaam unbaa u badan oo ka jira: nidaamka dimuqrasiga laydhaa iyo nidaamkaasi dee boqortooyada dictatorshipki waxay ku hoos jiraan, iyo kaa kale isaguna hanti wadaagga ah. Innagu dhinac ahaan waxaynu leenahay waxaynu qaadanay democracy. Haddana xaqiiq ahaan markaad eegto, qaybo ayaanu ka soo qaadanay democracyga, qaybana xagga dhaqanka iyo caqiidada aynu aaminsannahay ayaynu ka soo qaadanay. Qayb laakiinse aynu ka soo qaadanay qaybta saddexaad ma jiraan. Aan idhaahdo qaybtaasi dictatorshipka qayb aynu ka soo qaadanay, Ma jiraan. Haddana waxaynu u baahan nahay, markay halkaa taagan tahay, waxaynu u baahan nahay inaynaan odhan waxaynu qaadanay nidaam dimuqrasi ah. Nidaamka dimuqrasiga saddex qodob ayayna iska waafaqayn xaggeenna. Xagga astaanta qaran ahaan aada leedahay horta ku waafaqi mayso democracy. Xagga dhaqan ahaan iyo diin ahaanna ku waafaqi mayso. Democracyga waxaa samaystay dadkaasi westernka oo inta ay isbaabiyeen ay gemis ka siiyeen ayay waayeen wax alla waxay xal ku samaystaan. Maxaa absolute value inoo ah ay yidhaahdeen, way waayeen. Dabeedna absolute valuegii markii ay waayeen waxay samaysteen nidaam ay yidhaahdeen democracy. Nidaamka democracyga ah ayaa dabadeedna ay dabaqeenoo qof walba qasab ku noqotay inuu qaato, oo macnaheedu tahay ma jiraan wax xaq iyo baadili, ma jiraan wax saxa iyo wax khalada, ee waxaa jira 51%-ka haysta ayaa wuxuu doona ahaadee ayaa la ansixinaya. Arrinkaasi laysku khilaafay ee laysku hayo 51% haddii cod ahaan lagu dhiibo oo representativeka dadka u ihi ay u codeeyaan ama ummaddu u codeyso, kaas ayaa hirgelaya. Inagu maadaama oo taasi aynaan waafaqayn, qaybo wanaagsan oo xaggana inoo waafaqayaa jira, qaybahaasi soo qaadanay waa waynu haysanaa. Laakiin midda muhiimadda iyo waxa weeyaan, maxaa absolute value ku ah adiga dastuurkaagan iyo dhaqankaagan iyo nidaamkaaga? Maxaa u ah absolute value haddii khilaaf dhexdaada uu yimaado oo aad odhan kartaa xalka aynu ka doonno? Waayo qofna ma jeclo in nidaamka uu samaystay uu ka burburo. Ilaaha kownka samaystay ee ummaddana sameeyey ayaa qur-aankiisa ku sheegaya oo leh: walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Cid Ilaahay u naxariistay mooyaane kama suulayaan in khilaaf yimaado dhexdooda. Haddana wuxuu leeyahy: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhabu riixukum. Soo lama oran karo markaa waa dembi? Dabcan in la iskhilaafaa dembi weeyaan, laakiinse goormay dembi noqonaysaa? Waxay noqonaysaa marka khilaafkaasi sulx ama tanaasul aad samayn weydo. Labadaa mid: inaad tanaasul samayso oo laisku sameeyo tanaasul dadka dhexdooda, iyo in islaax la sameeyo, uu ahaado waxaasi xeer kuu qoran oo dabaqaya markaa absolute valuegii oo ah kitaabka iyo sunnaha. Marka waa kan fatafshalu bu Ilahay leeyahay watadhabu riixukum. Haddii khilaafkaasi la joojin waayo, fashil baa dhacaya, nidaamka dawligii guud ahaan wuu burburaya, waxaa imanaya dagaallo, cadho ayaa imanaysa, cuqdad baa qof dadka gelaysa, aakhirka wuxuu ku dambaynayaa burbur, burbur buu ku dambaynayaa. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhabu riixukum. Xaggeen haddaba u dhaqaanaa? Marka aynu leenahay sidaas ayay saameynta khilaafku uu leeyahay. Markaynu leenahay xaggee loo dhaqaaqi karaa, waxaa loo dhaqaaqi karaa xagga Ilaahay dee kuu dooray. Adigu waxaa tahay qof muslina oo dhaqan leh oo diin leh oo deegaan leh. Saddexdii shayba waad wadataa. Deegaankii waad leedahay, afkii isku af baa tihiin dadkii kula deganaayo ee dowladda kula lahaa, dhaqan ahaan waa kula dhaqan. Saddexdiiba waad koobsatay. Khilaafka adiga dhexdaada yimaadaa waa inaad u samaysaa markaasi xeer hoosaad dabaqaya absolute value wixii ku ahaa oo ah kitaabkii iyo qur-aankii, oo kana ku qanci karo kana ku qanci karo labadii. Laakiinse haddii islaax waxa weeyaan qayb saddexaad Haddii islaaxaasi uu jiri waayo, qayb saddexaad baa imanaysa. Waxay imanaysaa in fidno ay abuuranto. Fidnadu kol hadday bilaabantana, sida loo soo qabtaa way adag tahay, waayo Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Fidnadu way hurdaa, Ilaahay ha nacdalo ka toosiya." Mid saddexaad baa jirta oo aanan jeclayn halkan inaan hadda aan ka sheego, oo waxa weeyaan dadku marka ay ummad yihiin, ay wada degan yihiin, ay wax ku heshiiyaan, waxa ay ku heshiiyeen ha ahaado in ay nidaam wada samaystaan ama inay program wada samaystaan ama inay dowladnimo samaystaan. Nidaamkaasi lagu heshiiyey ee qoomiyadaha dadkii u ahaa scholarska ama marmuuqiinta u ahaa ama u ahaa madaxda u ahaa ee matalayay ummadda, marka ay ku wada jiraan khilaafka dhexdooda.